Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada gacmo furay qalb furay meel idinka jecel yahay kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan, anakana sidoo kale. Waa mar kale mar kale rootiinkeeni. Please, laakiin intaana video gudaha u gelin, haddaa dadka hor nool jooga haddaada kamid ahaan, adigoo mahadsan nagu soo biir. Dadka hor nool jooga haddaa taana adaa kaaga mahad celinaa. Like-ta iyo share-ka iyo commentigana waa dhankiina. Maanta waxaa noo wadaa rooti, rooti aada u jilcaan. Rootigaas wuxuu ka kooban yahay, waa kaayaas, isla socosho wanaagsan. Hal bakeeriyo yogurt iyo hal bakeeriyo caano ah iyo hal bakeeriyo buuxo oo isla bakeerigii oo saliid ah iyo laba xabo ukun ah. Hal xabo ukun ah waan reebanaynaa, shahriga aan ka reebanaynaa, cadaankana waa ku dareynaa. Shahriga hadhow koraan ka marinaa, iyo 4 qaando ama 5 qaando sokor iyo qaando nuskiisa oo cusbe ah iyo hal qaando buuxdo oo khamiirise ah. Waa isku walaaqay halahaas iyo 7 bakeeri oo waxaa ah bur. Waa isla bakeerigii caanihii iyo yogurtkii iyo waxa ku cabirtay saliidkii oo bur ah. Burka waa iska shaqshaqay todobadii. Marka todobada oo bakeeri burka intaadan ku darin, tartiib tartiib ugu darso. Burarka qaarkood marna wuu ka badan karaa, wuu ka adkaan karaa, marna qiyaastii aan aniga ku samaystay qiyaas ka badanaa ku samaysan kartaa. Marka burka waxaa loo baahanya mar walbaba inaad si tartiiba ugu darsatid. Hadda marka saa ujeedaan, burkii waa kayaa, si fiican u cajiimoyaa. Saliid yaraa marka aan ku shubtay, aan kula cajiimay dhulka soos iiga dhigin. Burkana waxaa laga rabaa inuu jileec ahaado. Jileec jileec markaa ku dhahay, jileec oo gacmaha ku dhegdhegaya ma aha yahe. Dhegta meesha oo dhegta la gashta, ma aragta dhegdhegaha, dhegtaa Turkiga lagu baroobeeya. Jileec meesha dhegta inay saasoo kale u jilcanaato, laakiin burka faraha kaaga dhegdhegin waaye. Waa idin tusiya xataa inaa fahantiin ma ogi. Faraha markaan geliyo, waxaan wataa gloves wataa, ma iigu dhegdhegayo idin dhaha, laakiin burka waa jileec. Burka waa si fiican usoo cajiinta, laakiin burkana si fiican iskaga cajiin. Afkan waxaan kaga soo xiray bac, meelaa iska dhigtay. Ukunta shahriga aheeda kasir caana aan dusha ugu soo daray sidaas iiga qalalin, meelaa iska soo dhigtay. Meeshaana waxaa rabaa marka ilmaha quraacda inaan u samaysto, burkaas qadaan ka dhigi rabaa. Inta waxaa kusoo shubta laba xabo ukun eh iyo kis farmaajada oo mozzarella pizzada ah iyo basal baar aan soo jarjartay iyo basbaas aan yaryariis u jarjarnaa iyo jab karoote ah. Alaabahan horta ilmahay u fiican yihiin, iyo hal qaando oo qaandada weyn oo mugeeda ama oo buuxdo oo saliid ah. Bahaaraad intaa rabtid ku darsan kartaa, cusbo, basbaas, xawaajiyo kala nooc ah, iyo hal qaando oo caanaa kusoo daray. Halahaas waa isku si fiican isku soo dhexgeliyey. Kadib rootigaan soo qaatay, waa jarjarinayaa. Afaarahan pizza camal way noqon kartaa. Haddaa rabtid suuga intaa ka dhigatid, aa rootiga dushiisa marisid, aa qashar beeniirkana aad dusha kaga daadin kartaa. Marka Turkida inta badan waxay dhahaan kanabay dhahaan rootigan. Quraacdii maasha Allah inaba caadi ma ahan. Subagaa hadda u marinoyaa ilmaha, yacni waa quraac u dhammaystiran, ma fahanteen? Ilmaha ukun diidka, jubnada diid, jubnada ama farmaajada qofba se u taqaana, ama jiiska oo diidayaan oo kale waa loogu dhex qariyaa. Ani ilmahayga ma ogolo wiili, xataa waxaa ugu sii daraa jubnada ama jiiska oo kale, iyadoo saddex nooc laba nooc ah aan ugu daraa, laakiin subaxaan hal nooc le ugu daray. Kadib markaa subaga mariyay rootigii, qudaartii iyo ukunta aan soo diyaariyey aan dusha ugu soo shubaa. Kadib air fryerkaan rabaa inaan ku sameeyo, aan ku kariyo ilaa iyo 7 daqiiqo, 5 daqiiqo, adi ilaa 6 daqiiqo, waana sii kontaroolaa markaan karinayo. Foorno haddaa haysat, foornada waa ku karsan kartaa. Aniga hadda tana ii fudud, ama maxaa la dhihi jiray, microwave kana waa ku sameysan kartaa haddaa haysatiin. Hadda waa kanaa marka rootigiyaa meesha soo dhexgeliyey, dushiaan qudaarta ugu soo shubay. Waa kayaa saas quruxda badan oo kusoo baxayo, inaba caadi ma ahan ku dhahay. Hoosna makaa gubanayo, korna way bislaatay, qajajacdiisa waa jilcan yahay, lagama sheekeyn karo. Tijaabiyi insha Allah ilmaha inoo cajibiyaan rajeyn doonaa. Mujaahid waa usoo jarjaray tomaat iyo qajaara meeshaas usoo saaray. Munomalag sidoo kale cabitaana usoo diyaariyey, cabitaankii ku cabayaan. Rootiga Mujaahid dhexdaan ka siisinaa xoogaa, geesaha aad adiga ka noqday, dhexdaa jileec ahayd, maadaama dhacaankii meesha oo iskugu tegay, waana bislaada, waa bisliyay, laakiin waa jilcayaa geesaha, laakiin adeeg waa xoogaa yar. Waa kaya aniga quraacdeeda soo diyaarsadaan ku dhaa, waa ku heesta aniga afaarahan. Anigaa ilmihii markaa quraacda siiyey, anigaa tartiib iyo jawi deganaa quraacdeeda ku cunay, xoogahan nastay. Kadib qadadii aan bilaaboyaa, qadaa layga rabaa, xaajigayga aan rabaa qadina u sameeyo, dukaanka iyo dadka joogaan.
Meeshaan dooro ama digaagada ii taala, shafka digaagada ama doorada ah, adiga nus kiilo camal ay ahayd. Waa shiidanaa, waxaan sida hilibka shishiidka oo kale camal aan u shiidaa, inay daqiiq ii noqotaa rabaa oo kadib aan karsado. Waa kayaa dooradii, waxaa ku dhahay waa soo shiiday, si fiican usoo shiitay. Saliidaa yaraa taawada kusoo shubtay, dooradii aan kusoo shubay, saliidii aan ku shiidilaa marka hore doorada. Kadib aa qudaarta aan ku dari doono, waa isla arki doontiin. Afaarahan aan diyaarinayo waxaa ugu talagalay rootigii aan qasayo kow asaga aan ka bilaabo inuu iisii qamiiro. Subaxiiba kow asaga aan ka bilaabo burka qasitaankiisa ka bilaabo, rooti iska dhe, yacni rootigii aan diyaarsaday qasitaankiisii. Marka hadda waxaan diyaarsanaa gudihii waxaan uga shubi lahaa rootiga. Qaabkaa u sameyn doona waa isla arki doontiin. Doorada waa kaya hadda waa soo qalajiyey, waxaa ku dhahay waa soo shiilay, abkay carfis carfis iyo toonna waa kusoo shubay. Kadib barbarooni iyo basal iyo na waa kusoo shubay, iga qabaan dhahay. Markaan xawaajiyadii iyo maceeye aan kusoo daray iyo cusbo, adiga sanjabiil yaroo qalalan oo shiidan. Kadib afaarahan waa isku soo wada shiilay, saasay kusoo baxday. Jab karoota, maya, hal xabo karootaan kusoo daray, aan soo hoolay aan ku daray. Waa kaay saas quruxda badan ay kusoo baxday qudaartii. Kadib saxankii aan rootiga ku gashan lahaa aan soo diyaarsaday, saliid yaraa mariyey, bur yaraan haddana ku shubay. Rootiga haddaa rabtidna waxaa sameyn kartaa intaa hal hal jabjab yar intaa u goysatid, aa fidisid, aa qudaarta dhexda ka gashatid, aa sida rootigoo kale u laabtid ama naqshad u samaysatid, aa foornada hal hal xabaa u sameyn kartaa, yacni ilaa iyo 20 xaba camal waa ka sameysan kartaa. Laakiin aniga saas ma rabi, aniga waxaa rabaa laba jab inaan ka dhigo burka, ama burka hadda saddex jab aan ka dhigi doonaa. Muhiimadda waxaan ka isticmaalaa laba jab oo waaweyn, waa arki doonta, yaa idinkasii hordhicin. Saa markaa burka dhahay saddex jabaan ka dhigay. Saddex jab markaa ka dhigay, aniga hadda waxaa u baahanahay laba jab oo xoogaa waaweyn oo u baahanahay. Hal jab waa iska reebaa, talaajada fareesalka iska gashanaa, laba jabna waa isticmaalaa. Hadda waa kana markaa hal jab waa saana usoo fidiyey, si fiicana u fidinee, khafiif zaaidna ma ka dhigaysid, adeeg zaaidna ma ka dhigaysid, yacni cayil cayil zaaidna ma ka dhigaysid. Saxankaa la ekeysiinooya, saxankaasaa rabaa inaan ku sameeyo, maahan soona iiga gaabanin iigana badanin. Hadda waa kayaa saxankiyaa lasoo ekeysiiyey, dhexdii waxaan sameeyey dulduleela ugu soo yeelay soona iiga bararin. Haddaa hawo inuu qaato, haddii kale haddaadan fargeetada ku mudmudin wuu soo bararaa, wuu soo fuuraa, ma fahanteen? Saa ujeedaan hadda marka qudaartii aan kusoo shubtay, qudaartii aan geesaha si fiican u gaargaarsiiyey, meelaa iska dhigay. Jabka kale aan ku dabooli lahaa aa haddana fidinaa, asagana sida kii hore aan u fidiyay camal u fidinaa. Laakiin midaa hilmaamay, waxaa hilmaamay farmaajada oo mozzarella biitsada loogu talagalay aan rabay inaa qudaarta markaa ku shubo kor ugu daadiyo, waan ka hilmaamay. Markaan burka fidiyo oo ku daboolay oo afka si fiican ugu xiraayo ee igu soo dhacday anoo saas u daboolayo. Marka waxaa kaloo ku shuban kartaa marka mozzarella biitsada tan loogu talagalay cheeseka ku shubanaya. Waa kana haddaa hoolooyaa, waa hilmaam, maskaxdeeda ka baxday, hilmaamsha hadalkuma jiro ma la dhihi jirino. Kadib dhib malahan, burkii waa qaaday, waa kusoo shubay, si fiican aan meelaha ugu soo shubay. Kadib haddana afkii aan kasoo xirtay, ukuntii caani oo shahriga ukunta oo ii diyaarsaneed iyo caanihii aan isku shubtay aan kor kasoo mariyey, si fiican ugu soo mariyey sida biitsadii oo kale. Hadda marka u jarjaraa aniga rootiga saanaa ka dhigtay, walaa ina bacaadi maaha, waa ka helay, waan bartay. Hadda waxaa waaye waa ii fududahayno, ilmahan way ka heleen, zaaid ay uga heleen. Marka wiigii oo kale hal mar aan uga tuuraa, aan u sameeyaa. Dukaankana xaajigeyga iina waa u dhibaa, iikane qada ahaan aan uga dhigaa iyo shurbaa u sameeyaa, ma fahanteen walaalayaalo? Marka laakiin rootiga inaba caadi maaha, ma laga sheekeyn karo run ahaantii. Idinkana ka war doona, idinkii ilmaha bo waa idin cajabin doonaa insha Allah. Kor marka waxaa kusoo shubaya suusaam ama sisin iyo xabad soodo aan kor ugu soo sharaxay. Kadib foornada aan ku dubay. Foornada waxaan uga dhigay 180 aan ku sameeyey, 180 oo 20 ilaa 15 daqiiqo. Rootigii oo ii hara oo quraacdii meeshaan kusoo aruursada waa ku dabooshtay. Waxaa rabaa talaajada caadiga aan gashanaa, freezerka ma gashanaayo. Subaxi kale haddana intaan kululeysanaa ku quraacanaynaa. Meeshaan qudaara ii hartay, qudaartaana iidane iyo jab bura ii hareen, freezerkaan gashanaa, wixii igama khasaarayaan. Talaaja taal, talaajada freezerkaan gashanaa, maalin un waa ku fakan doonaa, ma fahanteen? Kadib hadda meeshaan waxaa kusoo shubtay 2 qaando oo subag ah Iyo 4 qaando oo bur ah. Burka subag markaa soo dhalaaliyay, burkaan ku shubay. Burkii iyo waxaa isku shiilooya shurbaa rabaa inaan ka sameeyo, iyo subagii isku shiilay. Burka urkiisa uga baxo. Burka xoogaa wuxuu leeyahay ur yaroo leeyahay. Subagii asaga marka la isku shiilo oo burka urkiisa uu baxo kadib, biyo qabow oo 1 liitar ah aan kusoo shubay. Biyo kuleel haddaa ku shubtid, burka wuxuu yeelanaa burtur burtur oo yeelanaa. Waa kusoo walaaqi si fiican, burtur dhan ma iga yeelanin ama kuskus dhan ma iga yeelanin. Kadib biyo kale oo qabow haddana dusha ugu sii daray. Kadib baastadaas oo shahriya dhahanaan dusha ugu soo shubay. Waxaa iisoo baxay rootigii iisoo baxay, waa aragteen saas quruxda badan oo kusoo baxay. Koraa maro ugu daboolay soo iigu sii jilco, meelaa iska dhigay. Kareemo waaye bahashan, waa caano oo iyadana fadhiyaan waaye. Waxaa loogu talagalay mararka qaarkood baastadoo kalea lagu samaystaa, mararka qaarkood digaagadoo kale ama cunooyinkan waa lagu darsadaa, waa loogu talagalay. Meeshaan waxaa iigu jiro digaagada ama dooro oo ii karsaneed oo freezerka iigu jirtay oo ugu talagalay shurbooyinka inaan ku sameysto. Tii aan soo baxsaday, shurbadii aan ku daray, waa ii bislaanaysa. Inta ii bislaanaysa ninkan fiirihiis oo ii galay, mujaahid ay dhibaya karaal noqda. Wuxuu qabsaday luutijada oo loogu talagalay kabaha. Bisinka adduunka, kabihii dhanoo ii mariyey, wejigoo marsaday, dharkoo marsaday, armaajadoo ii mariyey, kabayaasha nadiifka ah ayaa horaata dhaqanaye dhan. Kabahan waaba tuuray, waxaana ma dhaqdhaqi kara, iga daa, waa iska tuuray. Ayaka dhan wuxuu ka dhigay luutijo ka dhigay. Waa kaya adduunka saasaa la iigu radiyey. Mujaahida u qubeeyey, xaaladda waa kana. Mujaahida u qubeeyey, waxaan geeyey ayadiisa u geeyey, waxaan dhahay adi iiga sii hay intaan hoosha ka dhamaysanaya, qadada dukaanka kasii diyaarinaya. Ayeeyada kheyr Allah siiyo, iyadaa marka u geeyey asaga markaa, laakiin dharkan ka bedelo, waa u qubeeyey, ayadiisa u geeyey. Shurbada dabka ii saarneeda usoo laabtay. Meeshaan waxaan kusoo shubtay kikiik waxa la lahayo iyo nacnaac iyo subag yar aan isku soo shiilay. Makiyaajka oo waxaa waaye, waa ogtiin maho, oo shurbada say u qurxiso, dhadhan yarna oo u yeelayna bacaadaheen. Cusbaan kusoo daray, maraq dooro aan kusoo daray jab eh, ma kasoo baladinin maraq dooraha, jabna aan uga daray. Waa kaya marka shurbadii iska soo damiyey. Qadada weli marka xiligeedii lama gaarin, laigama soo doonin. Marka waxaana intaa qadada laiga soo doonin, bal meeshaan aan iska nadiifiyo, iridda laga soo galayo waaye. Luutijada adduunka dhan waxay ka dhigay waxaa ku dhahay luutija ma la dhaho kuwa kabaha kuwa lagu waxay haa luutija la dhahaa. Ugu dambeyn adiga waa kaya meeshaana nadaafad u galay. Waxaa ku dhahay kabayaashii nadiifka ii ahaa tirtir. Alla mujaahid kheyr Allah ii siiya, hadduuba ii cuninba alxamdulilah. Asaga waxaa ku fiicanya waxyaabaha qaarkood, maasha Allah dhahdee, afka ma gelinayo, laakiin korkoo iska marinaa, meel walboo ii marinaa, dhib mala, waa iska nadiifinaa. Muhiimadda asaga inuuna ii cuneynin. Wejiga seetaho u marsada, kareem oo u maleeya ku dhahay, kareem ma u mariyo. Kareemka wuxuu yiri markaa hooyo kareemkii kuu marinaysa waaye, marso wejigii ku dhawooqday aa ku dhahay seed tahay. Waa kay armaajadii aan saas kasoo dhigay, dhulkii iska soo nadiifiyey. Luutijadii waa taayaha ku dhahay adduunka dhan iga haleysay, laakiin alxamdulilah way fuqday. Haddii tii oo fuqayni ahaan laheena ku dhahay rafaad badan aan geli lahaa. Kabayaashii hadda ka tirtirooya, kabayaashana maasha Allah si sahlan ay uga baxday. Kabayaasha nadiif waaye, saas awgeed marka marada istiraashada dhulka iyo armaajada aan ku tirtirinaya lee ku tirtiray, maadaama kabihii banaanka lagula bixin saa u dhaqo ahaa. Daawo yaraa ku shubo, waa kana nadiifiyey, waaba ka baxayba. Walla waxaa dhaha hooyo waa iga duceysatay, anigoo hool iyo mashquul aa ku jiro, qadal la iga rabo, adduunka dhan waxaa iiga dhigtaa dhahay hool balaas hool aa iiga sii dhigtay. Laakiin dhib male, Ilaaha noo deysto. Ilaahay intaa haysan, Ilaahay awlaad baariyo caafimaad qabta ku irsaaq, annakana Ilaahay noo barakeeyo, kuwana anfaco, kuwa wax noo taro nooga dhig, kuwa dalkooda iyo diintooda anfacaan, kuwa masaakiinta wax ku taro Ilaaha nooga dhigo. Ilaahayna naguma fidneeyo, aamiin yaa rabbi. Marka qof walbaba Ilaah awlaad baariyo caafimaad qabto Ilaah ku irsaaqo, inta guur xalaal, inta guur sugaysana guur xalaal Ilaah ku wada arsaaqo. Qof walbaba meeshay ka ooman tahayna Ilaah ha ka waraabiyo, qof walbaba muraad lehna muraadkeeda macsi lehna Ilaah ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Gabar abaaya waxaa isoo weydiisay, abaayo ilmaha yaraa waxaa iga nuugaya suulkasi uga jaraa. Abaaya waxaa sameysaa, ilmaha beebi hadduu yahay waxaa uga xirtaa shuraabaadka maaragta loogu talagala gacmaha u geli. Hadduu cunug oo iska bixin kara uu yahane, Suulka oo nuuga ama suulka haduu nuuga ama fartoo kale haduu nuugayo, waxaa jira sharootooyinka loogu talagalay meelaha dhaawaca in lagu xirane, kuwaasoo kale ugu xir. Mararka qaarkoodna waxaa u marisaa gacmaha gaxwo, gaxwada maaragtay iyo filfisha oo kale u mari, bal haduu kaga haraayo. Ilmaha naaska marka laga jaraayo kale, naaska waxaa loo mari jiray gaxwo iyo filfil iyo waxyaabahaas, dacar ma loo marin jirino. Markaas ilmaha waa ka haraya, way ka go-ayaan maahan, bal saasna ku day. Iyo sharootada oo loogu talagalay meelaha oo markay waxyar ku jiraan oo kale loogu talagalay lagu xirto, sharootadaasna bal ugu xir. Markuu inuu oo dhuuqo isku dayo farta si oona yacni oona u dhuuqu ma u dhuuqi karo, sababtoo waxaa ku xiran maahan markaasi. Bal taas ku tijaabi abaayo, insha Allah Ilaaha kula garab galo adigane. Qolkan ee rafaadiyana ilmihii aan soo galay, qolkii hadda rabaa inaan nadiifiyo, waa ujeedinba waaba soo galay. Meeshaana ii qasan tahay. Qolkan waxaa waaye qolka alaabalaabeyda la dhahaa, hayaacda waaye. Maalintii laba maraan kala toosiyaa, waa la xaaqaa, buskudka haadayo, doolshada haadayso, furuudka haadayo, wax walbo. Armaajada waxaa ku dhahay daaha iyo caagta loo waxyaabaha oo daaha ku sursuran maaragteen, halhala loo kala dhigdhigaa. Maalintii waxaa waa iska samaystaa, Ilaaha noo deeyay, maxaa la sameynaa walaalayaalo? Marka waxaa waaye awlaada Ilaaha kuu baara, Allah nooga dhigo. Qolkii hadda ka hagaajinaya inta ayeeyadood ay jiraan, waxaa isleeyahay markay soo laabtaan qadada aa siisid waa hurdisiina maahan. Qolkana nadiifa usii ahaado, anna intay iyakayga hurdayaan xoogaa idinka editing idin sameeyaa. Markaas wixii aan iska sameyn karo guriga aan sameeya, haddaa sameyn kari waayene anigana waa jiiftaa duhurkii oo kale. Hadda kuleelaa jiro, kuleelkan waxaa waaye waa iska taqaanin, manigala sheekeynayo. Marka waxaa sameeyaa intay ilmaha igu hurdayaan anigana waa iska seexdaa mararka qaarkood, mararka qaarkoodna editina idinka idiin soo sameeyaa videoga saa idinkugu soo geli lahaa, hoosheeda aan ku jiraa, ma fahanteen walaalayaalo? Qolka waa kayaa, saasaa ugu soo hagaajiyay, dhulkan kasoo xaaqay, alaabtii aan kasoo kala habeeyey, qalaas waa kasoo baxay. Qadadii la iiga soo doonay, albaabka la iisoo garaacano, hoosha waa soo cararay. Digsiyadii waxaan ku shubayaa cunadii aan ugu talagalay oo dukaanka qadadii aan dhiibi lahaa. Meeshaan rootigii waxaa ku dhahay inaba caadi maan, jileeca macaanka ma laga sheekeyn karaa asxaabe. Bal idinkana soo tijaabiye, commentiga igula soo wadaagay insha Allah. Qadada dukaankiyaa soo dhiibay, meeshaana ilmahan qado u diyaarsanoyaa. Waxaa waaye shurbadoodii aa meeshaas ugu shubay. Shurbadana maasha Allah inaba caadi maahan, macaanay kusoo baxday. Shurbadan waxaa la kareemala tal shahriyaa la lahaa, shurbo oo waxaa waaye inaba caadi ahayn waa iyadane. Ilmahana maasha Allah way jecel yihiin, way ka helaan, way ku haystaan ilmaheygii kane. Waa kayaa rootiga meeshaas soo saarnay. Hal maraa rabaa inaan wada fadhiisano, iyo kana aan sii siiyo, anigana aan cuno. Waa kaya asxaabi, intaan haddaa imaateenbo like-tii, share-kii, commentiga waa dhankiinahe. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan wax un iga faa'iideen. Haddaa wax iga faa'iidana commentiga igula soo wadaaga. Khayr iyo caafimaad idinkaga tagay. Bye bye.